Halow, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Maxay tooy? Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Maantay toole ciiddu aad ayay ku qurux badnayd. Waxyaabihii maantay toole ciidda igula qurux badnaa waxaa ka mid ahaa fideogan oo raba inaad ila daawatiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa waad garanaysiin, waa ninkii khayrka qabay ee Xasan Cali Khayre oo Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay liibaanay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabaha saaka ciidda aan ku farxay taas ayaa ka mid ahay. Goormo ayaa inoogu dambeysay mas-uul Soomaaliyeed oo sidaa bulshada Soomaaliyeed ay u jeceshahay oo u sugaysa salaantiisa, oo isaguna sidaa ugu dabacsan, oo dumar iyo caruur sidaa u gacan qaadaya iyo dhalinyaro? Alxamdu lilaahi raxmaani raxiim. Ciidani ciidaad qurux badan bay ahayd. Waxyaabaha aan ku farxay ayay ka mid ahayd. Xasan Cali Khayre inaan ammaano waan kala soo daahay. Xasan Cali Khayre Ilaahay janno fardowsa ha geey. Hooyadii dhashayna Ilaahay janno fardowsa ha geey. Aabbihii dhalayna Ilaahay janno fardowsa ha geey. Xasan Cali Khayre, sheekh iyo shariif wixii Soomaali nina soo mareeyey, waa wiilkii noogu khayrka badnaa oo Ilaahay uu u soo diray maslaxadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre markii la doortay waxaan joogay magaalada Fort McMurray. Aad ayaan u farxay somehow, aniga oon aqoon u qabin Xasan Cali Khayre. Maasha Allah tabaaraka, waa nin aan maanta Soomaaliya hanti uga baahnay. Waa nin, maxay ahaytoy, dhalinyaro ah, waa nin aabba ah. Wax walba waxa uu sacrifice igu sameeyey oo naftiisa u huray inuu nolosha ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelo. Xasan Cali Khayre qaxoontiga Kenya iyo qaxoontiga Jabuutiga uu kasoo shaqeeyey. Arrintaa waxay furtay indhihiisa inuu arko baahida dadkiisu qabo. Xasan Cali Khayre, maalin aan YouTube ka hadlayay ayaan waxaan idhi Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay u eg yihiin dhaqankoodu Nabiyuna Muuse iyo Haaruunka Ilaahay Yuhuud inuu Fircoon ka xoreeyo uu u soo diray Xasan. Waxaan xasuustaa markay hawshoodu bilaabatay isagoo habeenkii lugeynaya oo habeen bar ciidamada kormeeraya. Xasan Cali Khayre hantidiisii iyo shaqadiisii iyo awlaadiisii iyo wax walba waxa uu sacrifice ugu sameeyo u huray inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, inuu nolosha ummadda Soomaaliyeed bedelo. Xasan Cali Khayre inta caruur Soomaaliyeed laga soo daayay isagii madaxweyne Farmaajo jeel, sida intuu dhalinyarada sida uu ula hadlo marka uu khudbeeyo waad garanaysaa inuu wadani yahay. Waxa uu ku guuleystay Xasan Cali Khayre inta culummo Soomaali jirta iyo inta ninka waayeel oo aqli lagu tilmaamay jirto iyo intii hogaamiya Soomalaysay soo martay Soomaaliya, wax ayna ku guuleysan ayuu ku guuleystay. Waa qalbiga dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Qofka Xasan Cali Khayre marka uu khudbeeyo in uu daacad yahay, in uu wadani yahay, inuu diyaar u yahay dalka hooyo inuu u dhinto sida guddoomiye Yariisow waad arkaysaa. Xasan Cali Khayre juhdiga iyo waqtiga uu geliyey Galmudug oo geed dheer iyo geed hoos u fariistay, Xeraale, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Cadaado, Hobyo, Gaalkacyo, meel uusan istaagin ma jirto. Xasan Cali Khayre waa geesi. Ilaahay geesa ma xiro. Ilaahay waxaan ka baryay shar iyo shaydaan iyo cadowga inuu Ilaahay nooga qabto. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay In uu naga farxiyo, Ilaahay ka farxiyo. Xasan Cali Khayre waa nin naga mudan sharaf iyo duco iyo ammaan haddii aanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wax badanna way ku guulaystaan. Waxaan kale oon Xasan Cali Khayre ku jeclahay dhisidda militariga Soomaaliya, sida uu ciidankeena u dhisayo. Dal aan ciidan lahayno horumar male. Dal aan ciidan lahayno waa dal aan difaac lahayn oo cid weliba soo haweysanayso. Waa wax lagu farxo shacabka Soomaaliyeed marka aan arko Xasan Cali Khayre sida uu ciidanka u habaynayo, u dhisayo, siduu kuwii tuugadii ka dilaalayay mushaarka ciidamada uga dhex saaray, sida uu u habeeyey, sida uu u hagaajiyey, sida uu mushaarka iyo raashinka ciidamadaba isugu hagaajiyey. Xasan Cali Khayre sida uu dhallinyarada Soomaaliyeed qalbigooda ugu wingareeyey, oo markaad Gaalkacyo arkaysid garoonka iyo shacabka iyo dadka, sida uu isugu keenay reer Galmudug oo cid waliba inta isku timid wax isku keenan la waayay, uu geed isugu wada soo fariisay, uu yiri: "War isma huraysaan, Ilaahay baa hal meel idinku wada abuuray, inta tashatiin meesha Allah idinku abuuray hagaajista." Xasan Cali Khayre sida uu habeen barkii markuu dadku hurdo u socdo waa wadaninimo. Xasan Cali Khayre sida isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay iskugu mabda'a yihiin oo isugu kalsoon yihiin oo ay isugu xiran yihiin oo aad midba hawsha dhinaciisa ka qabanayo, aad ayaan ugu farxa. Xasan Cali Khayre waa qof hard working ah oo aan daalin oo aan caajisin oon maanta oo dhan dabadaha wareegin. Ninkaa inta uu waddanka ka baxay dhowrkaas sano oo uu waddanka ilaa 2016kii baa miyaa la doortay mase waxay ahayd talow goormahayd markii la doortay? Buuggaygana ku qoran tahay, ma xasuusin ilaa maanta. Haa, waxa weeyaan waa 2016 17ka miya mase 16 mase 2000, adigu waqtigaa asaga ah la doortay February 8 inay madaxweynaha la doortay un baan garanaya. Isagana wax yar kadib baa lasoo doortay. Waxa weeyaan ilaa markaa ilaa maantay toole waa qof marka aad aragtaba howlhaya, waa qof marka aad aragtaba aan caajisaynin, waa qofka marka aad aragtaba waa nin asaga iyo intii Soomaali dhibaysay ilaa aan intii Soomaali dhibaysay Ilaahay in dheergaradnimo siiyey oo u fiirsanaya. Warlord, kaaba qabiil, guddoomiye goboleed edab darno, dadka inuu meel ku kala xirto raba, tuug hantida dadka inuu dhaca rabo, yaa ma garat. Farmaajo ku arag, maxaa la yidhi? Khayra ku arag, Farmaajona kuga fiirsay. Aad baan ugu faraxsanay wax alla wixiina dhibayay oo dalka naga burburinayo saa nooga dhex qabtay. Geesinimo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu noo kaa barakeeyo oo noo kaa daayo. Xasan Cali Khayrow, thank you very much. Hooyadii dhashayna, thank you very much, iyo waalidkii soo ababiyey oo wadaninimadan iyo dhaqankan wanaagsan ku soo ababiyey. Ilaahay casaa wajallana waanu uga xamdi naqlay inuuna siiyey wiil Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed. Keligiis wax ma qabto, waa tiim dhan oo wadaniyaala oo isku xiran. Aad baanu farxaa hooyana intaasoo wiila Soomaaliyeedoo laga soo daynayo ama Indiya ama Seychelles ama Libiya marka aan arko aad ayaan u farxaa. Marka aan arko milatarigeenii oo dhismay oo niyadda u dhisantay oo wada dhalinyaraha oo isku xiran, Ilaahay waxaan ka baryahayaa gacantii sarraysa inuu Ilaahay idinka dhigo ood guulaysataan. Shabaab iyo bakti iyo cadow iyo qabiiliista iyo qabqable intaba waad ka adkaanaysaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryay dowladayada Soomaaliyeed iyo inta daacadda noogu shaqaynayso oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu horeeyaan, ciidan qiiqaan la qaban inuu Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd oo dalkayaga nabad Alla nooga dhigo. Annaga nabad baana deeqdo, annaga nabad baana deeqdo, walaalnimaana deeqdo, dadka iyagoo isku midaana deeqo, awlaadda iyadoo isku midaana deeqdo, shaqa noo helaana deeqdo, wanaag noo helaana deeqdo. Meel walba intii la tegay, meel walba la geeyey wiilashii Soomaaliyeed, dalkii meel aan hayno deeqdaa ma jirto. Dal iyo dabadba waa ku dhimanayaan.
Carruurta waa ku silicsan yihiin, specially wiilasha. Maalin walba waa kuwan midi iyo xabad isla dhacaayo. Ilmaha dalkoodii baana deeqa, dalkayaga baana deeqa. Ilaahay ciidan dalkayaga nabad nooga dhig. Xasan Cali Khayre Allaha noo daayo, Madaxweyne Farmaajo Allaha noo daayo, Qadar Allaha noo daayo, ragga quruxda badan oo la shaqeynaya Allah u daayo. Ciidaan Injineer Yariisow Allah u naxariisto, militarigeena Allah barakeeyo, ciidankeena Allah dhiso. Meel fiican baanu maraynaa. Ciidan ciidaadana Ilaahay waxaan ka baryayaa meel ka khayr badan inaan marno. Waxaan kale oo maanta aada ugu farxay oon aada ugu farxay, ra-iisul wasaaruhu waa kii Galmudug aaday, waa kii ku maqnaa, waa kii maslaxad dhalinayay. Waxaan aada ugu farxay maanta salaada ciidda wixii ugu horeeyeen saaka arka waxay ahayd markaan ciidda laga soo noqday, Madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf oo salaadii isku xirta oo kaala arag. Aada baanu farxa. Awal waxaan arki jirnay ayagiio hadallo la kala leeyaho isku adba. Markaasaan iri, war ciidan wax aada u qurux badan baan ku arkay. Ciidan waxaan arkay Farmaajo iyo Xaaf oo salaadii isku xirtay. Waa muqaalafo wanaagsan oo Soomaaliya usoo hoyatay, waa Soomaali israacday. Waxaan arkay Muuse Biixiyo xajeeyo hooyadiisna xajka u wado. Aad baan ugu farxa. Waxaan arkay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shacabkii, gabdhihii, carruurtiisaa ugu dhex jira. Aad ayaan ugu farxa. War waxaan arkay meel walboo dalka si wanaagsan looga ciidayo, dadka iyagayo isjecel. Arrintu waa fiican tahay. Allaan idinku dhaartee, ilaa 91 ilaa maanta iyaan Soomaali eeg eegay. Maanta aad baan qurux badana. Meel walba Soomaali way qurxoonta, meel walba qurux baa kasoo socota. Dalku waa dhismaya, tuulo tuulo u dhismaya, gobol gobol buu u dhismaya. Waxaan kaloo maanta aada ugu farxay uun aada ugu farxay ninkii la dhihi jiray Ina Qaybtiid, Ina Qaybtiid oo ka khudbadaynaya shirka gogosha taalab meesha la yiraahdo Hobyo, oo si wanaagsan oo sharaf leh u hadlay, oo Soomaalinimo leh, oo dadnimo leh, oo wanaagsan u hadlay. Congratulation baan leeyahay, hambalyo Ina Qaybtiid. Arrin Soomaaliyo hadalka aad samaysay iyo khudbadaada meel walba Soomaaliya waa ku maqashay, waana kaa soo salaamaysaa. Finally waxaad noqotay aabba Soomaaliyeed, waxaad noqotay mas-uul Soomaaliyeed. Sidaa dadka aad isugu keenayso, ood runta u sheegayso, ood maslaxadda ugu talinayso, aad baanu ugu faraxsana. Inay reer Galmudug nabdaan, anigaygana reer Galmudug, inay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, inay horumarsay ku gaari lahaayeen oo dekad ku dhisan lahaayeen ka fekeraan, inay dabeedna dariskooda isku keenaan oo la heshiiyaan, inay Soomaaliya o dhan reer walba u tagaan oo isa soo gacangeliyaan. Yaa heli kara? Waa intaynu rabnay. Waxaad arki doontaan Soomaali oon isbaara dhex oolin, oon xuduudu dhex oolin, oo ciidana dhex oolin, oo siday ahaan jirtay. Itoobiyana dhulka inaga haysata aynu ka qaadanay, Kenyana aynu ka qaadanay, inaguna saa isugu dhex furannahay. Ma garatay? Dagaalka waxbaa laga bartaa, wax aan ku dilinba adadayg baa laga qaadaa. 30 sano colaadaynu soo maray, laakiin wallaahi Soomaali maanta maalinay ka adag tahay iyo maalinay ka qurux badan tahay ma jirto. Gobay liicaajab qaraxan Shabaab ay meelaha wadwado ha fiirini. Waxaan kaloo maanta aada ugu farxa oon maalmahan aada ugu faraxsanaa Maxamed Yariisow. Yariisow waa dhuuntaya, ma dhiman. Nin aan u arkay inuu ka qiimo badan yahayna, isagana kasii wadanisayoo kasii karti badan yaho nin yaran waa Ilaahay waa nooga tegay. Maxamed Yariisow Allah noo barakeeyo, Allah noo daayo. Aad baanan ugu jeclay ninkaas inuu kusoo biiro maamulka iyo siyaasadda dalka. Maxay inkastoo nin yaroo af Soomaaligiisa uu gajagajo ciyaalkaygoo kale yahay, haddana Maxamed Yariisow, maasha Allah tabaarak, aad baan ugu farxay sida uu aabbahay wuxuu yiri sacrifice ma samayn, his duty, shaqadii uu lahaa ayuu qabsaday. Waa inuu dalkiisa dhisto, waa inuu dalkiisa difaacdo, waa inuu dib u dhiska dalkiisa uu ka qayb qaato. He had a vision, aragti dheer buu lahaa, Soomaaliya oo nabada, Muqdisho nabada inuu arko. Raggana waxaa ugu wanaagsan isagoo visionkiiyo go-aankiisa inuu wanaag ummadiisa u horseedo oo naftiisa maahane naf ka weyn ka fakarayo. Maasha Allah, Yariisa wuxuu ku fakarayay Soomaaliya, he had a vision, Soomaaliya qurux badan, Muqdisho qurux badan, dalka qurux badan. Wuxuu ku jiray halganka Soomaaliya, quruxdii Soomaaliya iyo Dowladnimadii iyo wanaaggii Soomaaliya dib in loo soo dhiso iyo sharcigii iyo kala dambeyntii. Waanu ku geeriyooday. Janno Fardowsa Allah ka waraabiyo isagana. Marxuum Yariisow, guddoomiye Yariisow, kuma hilmaami doono, taariikhdu way ku xus. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa, guri walbaan kaaga soo ducaynanaa, janno Fardowsa inuu Alla ku geeyo. Amazing. Waryaara, dadka madaxda ha loo duceeyo, qofka wanaag markuu sameeya ha loo duceeyo, ka qaldan Allah noo soo hanuuniyo. Intaasoo sanaynu lahayn waxbaa xun. Maxamed Siyaad Baraa laga soo bilaabay, Maxamed Aadan Caddaa laga soo bilaabay. Aadan Caddaa xun, Maxamed Siyaad baa xun, kanaa xun, hebelowbaa xun, hebelowbaa xun. Dee wuxuu haddii carabkeenu waa xun yahay dhana way wada xumaynayaan. Madaxdeenoo dhan, mas-uuliyiintoonoo dhan, raggoo dhan, hooyooyinkao dhan, carruurtoo dhan, Ilaahay ha noo hagaajiyo ciidan, ciidan ciideeda Soomaali weyn, badhaadhe, barwaaqo, walaalnimo, gacmaysqabsi, shabshab, maasha Allah tabaarak. Guryaheenana guryo kheyr qaba Allah ka dhigo. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.